Kan waa taliska ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka. Waxaa halkan ka furmay shirka amni ee isbuuclaha ah, kaasoo markaasi soo xaadireen dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan, sida taliska AMISOM 14-ka Oktoobar, saraakiisha NISA, guddoomiyaha maamulka degmada Marka. Sidoo kale waxaa si lama filaan ah shirkan maanta ugu soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi oo maanta safar ku yimid degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa maanta looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wixii ka qabsoomay isbuucan gudihiisa amniga degmada Marka iyo markaasi guud ahaan deegaanada hoos yimaadaan. Sidoo kale waxaa liska waraystay howlgallo dhowr ah oo markaasi laga sameeyey deegaano hoos yimaadaan degmada Marka, ee kuwaasoo markaasi natiijooyin fiican ka soo baxeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan uga warbixiyeen wixii ka qabsoomay ammaanka guud ee degmada Marka isbuucii hadda lasoo dhaafay, sidoo kale howlgallada la sameeyey natiijooyinka ku soo baxeen. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo ayaa isagu markaasi shirka qayb ka ahaa, isagoona ah gudoomiyaha guddiga amniga degmada Marka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu howlgallo dhowr ah ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaadaan degmada Marka, kuwaasoo natiijooyin fiican ka soo baxeen. Shirkan amni ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar Gaanshaale Cabdiraxiin Maxamed Muunye oo isagu markaasi qayb ka ahaa shirka saraakiisha ugu sarsaraysa ee shirka ka qayb galaysay.
Waxaan isugu imaanay shirkii amniga ee noo asteysnaa guddiga amni ahaan oo ka soo qaybgalaya guddoomiyaha oo u ah guddoomiyaha guddiga amniga, saraakiisha Oktoobar, gaar ahaan ururka 14aad, iyo saraakiisha NISA iyo saraakiisha booliska. Marka shirkaas mar walba waxaa looga hadlaa amniga magaalada hareeraheeda, waxyaabaha soo kordhay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha noocaasa looga hadlaa. Waxaan rabaa marka inaan ugu faa'iidaysto shirkan jaraa'id waxyaabaha magaalada ka dhacay habeenada lasoo dhaafay oo ah qaadqaad oo in meel la galo oo mobeel iyo waxaan loo joogin iyo arrimo noocaas oo kale ah. Insha Allah dadka qaarkoodna waa haynaa oo gacantaan ku haynaa, kuwa qaarna waa lagu raad joogaa. Waxaana ballan qaadi doonaa hadduu Ilaah idmo waqtiyada soo socdo falkaas inuusan dib u dhici doonin hadduu Ilaah idmo. Waana iska taqaaniin meel walba horta wax ka dhacaan. Waxaan kaloo u diyaar garoobeynaa maalmaha nagu soo aadan oo xurriyadda insha Allah 1da Luulyo, taas oo aan rabno in sanadkan aan ugu qayb qaadanno sannadihii hore si ka wacan in lagu qayb qaato hadduu Ilaah idmo. Marka dadweynaha Marko iyo nabaaxigeeda eedana waxaan ka codsanaynaa siday ula shaqayn jireen amniga inay weliba ay sii labalaabaan ee toban jibaaraan, waayo waxaan annaga aan u taagannahay oon har iyo habeen aan u taagannahay waa dadkeena madaxooda.
Sidoo kale taliyaha AMISOM ayaa isagu sheegay inuu qayb ka qaatay ammaanka deegaanada hoos yimaada degmada Marka, waxaana uu sheegay in howlgallo kala qayb qaatay guddoomiyaha maamulka degmada Marka. Guud ahaan shirkan ayaa markaasi khuseeya ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.